Bushra Cabdulqaadir Macow waa codeysay.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle ayaa maanta degmada Mahadaay si rasmi ah ugu bilowday doorashada xubnaha 21-ka xubnood ee ka mid noqonaya golaha deegaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halka ay doorashada ka dhacaysana ayaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore, uu u weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Nuur Xasan Muuse Nuur Jaako. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa shahaadada xildhibaannimada siiyey xubnaha golaha deegaanka degmada Mahadaay oo maanta lagu doortay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismillaah, saraakiisha tiimka wasaaradda farsamo yaqaaniinta iyo xildhibaanada cusub, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tiimka kale ee hay-adda naga taageeraysay hawshan ee FCA, waa tilaabtii koowaad aan qaadnay, waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaada xildhibaanada golaha deegaanka degmada Mahadaay. Waxaan rabnaa maalmahan inaan hawshaas ku jirno labada maalin oo soo socoto. Waxaan rajaynaynaa inay si nabada noogu dhammaato iyo guul. Waxaan rabnaa inaan wax cadaalada ka shaqeyno. Dadka la doortay waxaa sugi doono tababaro iyo kutaab qur-aan oo la marsiin doono iyo dadka inay u shaqeeyaan. Marka waxaan rabnaa magaaladan aan rabnaa inaan laga shaqeeyo, mas'uuliyad naga wada saaran tahay. Dowladda Hirshabelle waxay rabtaa in magaaladan oo weji kalale ay ka shaqeyso sanadka 2025. Waxaa soo doortay dadkiinii. Qof kasta oo xildhibaan golo deegaan noqotay wuxuu ku yimid rabitaanka bulshada oo kasoo jeedo iyo qabiilka. Waxaana doortay ergadii loo soo xilsaaray shanta qofood aheyd, ama ha u tanasulaano ama ha u codayaano. Xildhibaanku markuu xildhibaan noqdo wuxuu ku yimid cod, haba yaraado nambarku, haba yaraado, laakiin waa tilaab hore loo qaaday. Waxaana ka shaqaynaynaa inaan deegaanka ka wada shaqeyno. Soo dhawaada. Caawa laga bilaabo mas-uuliyadda idin saaran, nala shaqeeya, shaqeeya, dadka u shaqeeya, dowladda kama tihin insha Allah. Soo dhawaada, mahadsantihin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiban, Somali Cable TV, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.